Injineer Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Injineer Ciro, oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom Group, ayaa ka warbixiyey adeegyadii ay ku soo bandhigeen carwada sagaalaad ee Somaliland oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Injineer Ciro ayaa si weyn ugu mahadnaqay macaamiishooda ka adeegatay shirkadaha kala duwan ee Telesom Group oo ay ka mid yihiin Telesom, Daarasalaam Bank, Somgas iyo Dhoweeye.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oon ugu hambalyeynayo sidii diiranayd ee ay noogu soo dhoweeyeen carwadii sagaalaad ee Somaliland ay qabatay rugta ganacsiga Somaliland gobolka Burco, anigoo dhammaan daadihiyayaashii rugta ganacsiga u mahadnaqaya. Waxaan halkan ku hadlayaa afka Telesom Group, Telesom, Daarasalaam Bank, Somgas iyo Dhoweeye, dhammaan afartaa shirkadood oo ka soo qayb galay carwadii sagaalaad. Dadweynaha reer Burco waxaanu u soo bandhignay adeegyo badan, waana ku mahadsanyihin sida fiican ee ay nooga adeegteen. Annagoo mar walba leh waxaannu idinku leenahay meel kasta iyo goob kastoonu joogno noogu yimaada, waanu idin bushaarayna.
Sidoo kalena Injineer Ciro ayaa ugu bushaareeyey bulshada Burco in maalinta berri ah ay shirkadda Telesom Group u qaban doonto macaamiisheeda Burco barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga.
Waxaa kaloonu dadweynaha reer Burco ugu bushaaraynaynaa in berri toole, insha Allah, adeegga Nasiib Wacan oo kana tijaabadiis aanu qabanayno, dadka aanu siinaynay nasiibka ood ku guulaysan doonto baagaga habluhu qaataan, super mayfayga, moobilada smartphoneka, saacadaha guryaha la sudho iyo kaararka foorka, adoo mid kastaba guulaystaa ka mid noqonaya. Waxaanu leenahay nagala soo qayb gal oo kaale Hotel Daalo berri toole 4ta galabnimo si aad u hesho bakhtiyaa nasiibka. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraadba dadweynaha reer gobolka Togdheer ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee wanaagsanayd ay u soo dhoweeyeen Telesom Group, iyagoo naga adeeganaya. Annaga oo leh mar kasta iyo meel kastaba waannu idinku adeegaynaa, gacmo furan baanu idin leenahay, waanu idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.